Fa uxmiyad, waa la shiday, baashi baa la kululeeyey, saliidna wuu ku shubay iyo shidaal. Uma amara biha an tulqaa hiya wa awlaaduha fiiha. Wuxuu yidhi ayadiiyo ubadkeeda dhasha kulli soo ururiya, ha lagu guro. Ubadku maxay eedeen? Gabadhan ishayaanoo muwaxida ku noqotay oo asaga beenisay, gaalnimadiisa diidaye, carruurtan yararka maxay eedeen? Waa dhaqanka gaalada. Maalinkaad isqabataan haweenkay kaa layn, carruurtay kaa layn, dhaqan ay yaqaanaan wey. Waa biddo nimanku, wax jira ma aha. Nin Ilaahay ku kufriye maxaad gobonnimaad ka sugi? Rabbiga abuurayba nin ku gacansaday oo ku kufriyey wuxuu kuu dhaafi ama uu kuu xeerin muxuu yahay? Somaydaan arag Yuhuud waxay ku hayso muslimiinta Falastiin? Waa sidaaba. Maraykanka Soomaaliya geela Soomaalida laaya, adhiga ka laaya, reewaamaha iyo qolyahan Jubbooyinka dega eber geel buu eber ka dhigahayaa. Ceelashaa laysku sumayn. Sayidku maxaa lagu sameeyey? Wixii ceel ay ka cabbaayeen o dhan bay sumeeyeen. Daraawiish fardaheedii, geeleedii, raggi dhammaaday, xoolihii. Gaal kula dagaalamay wax ka dhaqan xun ma jiro. Marka naxariis isagoo in lagu dayaa ma aha markaad isqabataan, ilaa meelaheeda khaaska ah mooye. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga, aayaadka habeenka uu arkay waxaa ka mid ahaa intuu sii duulay nabigu calayhi salaatu wasalaam ee Beyt Almaqdis markuu u dhow yahay, ayuu nabigu wuxuu dareemay saxansaxo ama dabayl aad u carfaysa. Riix buu dareemay, marka caraf buu dareemay. Xadiidka Ibni Cabbaas baa caddeeyey. Nabigu uhi: lama kaanat alleyla alatii usriya bi fiiha atat calaya raa'ixatun tayiba. Habeenkii lay dheelmiyey ayaa waxaan sanka la helay caraf aad iyo aad u udgoon. Markaasaan idhi: Jibriilo, ma haadihi alraa'ixa ayiba? Caraftan aad u qiimo badan maxay tahay? Faqaala: hadihi raa'ixatu maashita ibnati Fircawna wa awlaadiha. Carafta aad maqlayso qabriga waxaad dul maraysaad u dhowdahay gabadhii u shanlayn jirtay Fircoon inantiisii, timaha u feedhi jirtay oo u fidhi jirtay, meeshii lagu duugaa iyadii ubadkeedii weeye. Qabrigeeda waxaa ka soo carfaya carafay awliyadu dareemayaan oo ardaaladu dareemaynin, oo Nabi Maxamed kow ka yaadee awliyada. Ayib, nabiga waxaa idhi bui Jibriil: wamaa sha'nuhaa? Gabadhaa maashitatu ibnati Fircawn aad ku sheegtay, Jibriilow, maxay ahayd? Bal iiga sheekee. Fircawn gabadhiisii, islaantii timaha u feedhi jirtay baa halkan ka soo cararfaysa iyadii ubadkeedii baa la yidhi. Somaa nabiga loo sheegay? Nabiga tiibuu marka toyday oo wuxuu yidhi: bal ii faahfaahiya hawsha ayada. Jibriil wuxuu yidhi: baynamaa hiya tamshuط ibnata Fircawn daata yowmin id saqatat ilmidra min yadiha faqaalat bismi illaah. Iyadoo maalin u feedhaysa Fircawn gabadhiis madaxa u shanlaynaysa ayaa waxaa ka dhacay soqoftii ama shanladii baa ka dhacday oo ka faniintay gabadhii u shanlaynaysa. Markaasay tidhi: bismi illaah. Muslimad bay iimaanka qarsatay ahayd islaantan khadaamadda u ah gabadha Fircawn, gabadh muslimadoo iimaankeeda qarsanaysay ahayd, awlaadna wadna way lahayd. Markay baashii ka dhacday waxay tidhi: bismi illaah. Ilaahay bay cuskatay. Fircawn gabadhiisi iskuma taltaalle, waxay tidhi: abi, aabbahay maad ka wadaa? Bismillaah allahaad cuskanayso, soo aabbahay ma aha Fircoona? Kullu fataatin biabiha mucjabaad maqli jirteen. Qaala waxay tihi: laa, maya, aabbaha ma ah, aabbaha addoon addoommada u liita weeye, walaakin Rabbii wa rabbu abika Allah bay tidhi. Aniga Rabbigay iyo aabbaha rabbigiisu waa Allah, alla weyne, keligii baa rabbi noo ah oo cibaadada iska leh, aabbahana waa beenaale. Qaala waxay tidhi: masaas ahaa? Ukhbirhu bidalika, aabbahay ma u sheegi karaa warkaadan, warkan aad gabadhii hadda sheegayso ii shanlaynaysa, aabbahay ma u sheegi karaa? Adaygeeda u fiirsa yaqiinteeda, waxay tihi: nacam, u sheeg. Qushigaaday tidhi, u sheeg aabbaha, maxaa iga galaanugu? Fa akhbaratu, way u sheegtay. Foodladii way orod, waxay tihi: aabbow, anoo maanta ay ii shanlaynayso islaanta khadaamadayd bay waxaa ka dhacday soqoftii baa ka dhacday, kadibna bismillaahi bay tidhi. Markaan idhi: ma aabbahay baad ka wadaana? Waxay tidhi: aabbaha meehee, waa Ilaahayga aabbaha abuuray lahaa. Fircoon baa u yeedhay gabadhii, fadacaaha faqaala yaa fulana wa ina laka rabban hayrii buuri. Edabdarradiisa nin kibriyo isku aan isku ololin buu ahaaye. Wuxuu ku yidhi: heblaay, ma rabbi aan aniga ka ahayn baad leedahay? Waa maxay warkay ii soo tebisay inantaydu? Qaala waxay tihi: nacam, Rabbii wa rabbuka Allah. Waa runteed gabadhu warkay kuu sheegtayoo adigu rabbi iima tihid, anigii aduguba isku rabbi baan nahay, Allahna wada leh.
Waxaad akhrisana waa been, ummaddaad ku akhrida waa been. Wuxuu yidhi ha la ciqaabo, digsi weynoo nuxaas oo maar ah ayuu yidhi ha la shido, saliid iyo subag iyo daamurna ha laga buuxiyo. Fa amara binuqratin, bacdu nusakh baqaray qorayaan, nuqraduna waa weelka weyn ee digsiga ah ee dhowrka ruux lagu karin karo ama dhowr neefa geela karin kara. Fa uxmiyad, waa la shiday, baashi baa la kululeeyey, saliidna wuu ku shubay iyo shidaal. Uma amara biha an tulqaa hiya wa awlaaduha fiiha. Wuxuu yidhi ayadiiyo ubadkeeda dhasha kulli soo ururiye, ha lagu guro. Ubadku maxay eedeen? Gabadhan ishayaanoo muwaxida ku noqotay oo asaga beenisay, gaalnimadiisa diidaye, carruurtan yararka maxay eedeen? Waa dhaqanka gaalada. Maalinkaad isqabataan haweenkay kaa layn, carruurtay kaa layn, dhaqan ay yaqaanaan wey. Waa biddo nimanku, wax jira ma aha. Nin Ilaahay ku kufriye maxaad gobonnimaad ka sugi? Rabbiga abuurayba nin ku gacansaday oo ku kufriyey wuxuu kuu dhaafi ama uu kuu xeerin muxuu yahay? Somaydan arag Yuhuud waxay ku hayso muslimiinta Falastiin, waa sidaaba. Maraykanka Soomaaliya geela Soomaalida laaya, adhiga ka laaya, reewaamaha iyo qolyahan Jubbooyinka dega eber geelba eber ka dhigahaya. Ceelashaa laysku sumayn. Sayidku maxaa lagu sameeyey? Wixii ceel ay ka cabaayeen oo dhan bay sumeeyeen. Daraawiish fardaheedii, geeleedii, rag dhammaaday, xoolihii. Gaal kula dagaalamay wax ka dhaqan xun ma jiro. Marka naxariis isagu in lagu dayaa ma aha markaad isqabataan, ilaa meelaheeda khaaska ah mooye. Waxay tiri hadday sidaa tahay ood anigii ubadkay waxba aadan ka reebayna, Fircoonow, hal codsi baan kaa codsanaya, hal codsi xaq baan kugu leeyahay. Gabadhaadaan koriyey, intaasaan soo wadaye, reerkaan ka tirsanaaye, waxbaa laisu xeershaaye, hal codsi baan kaa codsanaya. Wuxuu yidhi wamaa xaajatuka, muxuu yahay codsigaadu? Waxay tihi uxibu an tajmaca cidaamii wa cidaama waladii fii thawbin waaxidin wa tadfinanaa, bay tiri. Aniga ubadkaygu lafaha annaga markaan dhammaano, hilibka annagu iludaan lafta u leefo dabku, lafaa soo hadhi, lafaha asaga intaad ururiso, aniga carruurtayda lafaha yagii hal mara ku wada shubo xabaal, bay tiri. Iisan lafaha annagu eyga fanfeenin, eyga ha u daadin. Qaala wuxuu uhi daaliki laki calayna min alxaq, intaa waad nagu leedahay. Gobonnimo hadda iska baadhahaya, gobonnimo iyo raganimo iska baadh. Wuxuu intaa waad nagu leedahay inaan lafahaada iyo lafaha wiilashaada, carruurtaada aan ku guro qandi ama maro, kadibna aan ku xabaallo, intaa waad nagu leedahay. Laakiin noolaan maysa idin ubadkaada, waa idin gumaadayna. Fa amara biawlaadiha fa ulquu bayna yadayha waaxidan waaxidan. Carruurteeda buu ku bilaabay, wuxuu xaasidnimo ka qabo aw goobnihadu iska baadhahay, xaq baad nagu leedahay. Ayada mu waalidka mu hormariyo? Waalidka in la hormariyaa ayaa roon. Carruurta iyagu waa waalidkaa ka culus. Waalidku intuu danqado ubadkiisa u danqado, ilmuhu waalidka uma danqado, waalidkaa ka culus. Kadib wuu og yahay, marka muxuu rabaa inuu ku sameeyo cadaab nafsi ah, cadaab nafsi ah qabla alcadaab alxisi buu rabaa inuu baabi'iyo gabadha. Ubadkeeda buu mid mid oogu tuuray digsigii karkarhayay ee subaga shadaalka ahaa ee wixii saa loogu tuuray leefahayay. Markay dhammaadeen yaa hal ilmo u dambeeyo dhabarka ay ku siday yay fiirisay. Marka waxay damcday inay ayadoo ilmihii wadata ay ku booddo dabkii, ila waa lagu tuurayaa. Way istaagtay, way isar adkaysay, kaannaha taqaacasad min ajlihi. Ilmihii yaraa, kii yaraabaa hadla, waa ilmo dharabta lagu sido oo naaska nogay oon hadal gaadhin. Faqaala yaa umma iqtaximi, hooyo isku tuur buuri, waad shahiidaysaa, camalii istishaadiya weeye, gal buur, hawsha ha ka istaagin. Fa ina cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhirati. Faqtaxamat. Ilmihii yaraa baa sidaa ku yidhi, cadaabka adduunyada hadda aad marayso ayaa ka fudud oon waxba ahayn marka loo fiiriyo cadaabka aakhiro, inaad gaalowdo ood Fircoon war intaad ka yeesho aad ka noqoto diinkaada. Ibnu Cabaas xadiidka markuu wariye, isagaa xadiidka wariye, Axmed iyo Ibn Xabaan baa soo saaray, wuxuu odhan jiray tacliiq: takallama arbacatun sigaar, afar yaryar baa dherabta ku hadashay: Ciisa bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam, wa saaxibu Jurayj, iyo Jurayj wiilkii difaacay yidhi aniga aabbahay ma tiyada, cid kale ay dhasho, ninka raaciga ay dhalay, wa shaahidu Yuusuf, iyo axadkii yaraa ee Nebi Yuusuf u maqhraati kacay, wabnu Maashita ibnati Fircawn, iyo gabadhan Fircawn gabadhiisa u shanlayn jirtay. Wa fi lxasri nadarun, xasriga afartu imaamka ku gaabiyey, far baa ku godamay, saxiixaankaad ku barteen. Laba kale, laba kale. Haweeney baa maalin waxay soo martay iyadoo wiilay dhasho yar wadata oon hadlaynin oon hadal gaadhin, yo waxaa soo maray Nin aad haybad u leh oo shaaximan oo sha'ni ka muuqdo oo taagtaagsanay. Markaas Ilaah wiilkayga markuu weynaado ninkanoo kale iga dhig. Wuxuu yidhi acuudu billaahi minhu wa min amhaalihi. Wiilkii baa soo booday, ninkii buu fiiriyey, makaan oday u jeedaa kanoo kale alla igama dhigo buuri. Dharabtiisu iskaga noqday, waa ilmo yar, faruhu nuugahayay, hawlihiisu iskaga noqday naaskiisa. Way yaabtay maamadii, cabaar bay socotay. Halkaasdana waxaa soo maray qolyo gabadh addoona garaacaya oo leh tuug baad tahay oo kanaad tahay oo waad zinaysato, zinay ku tuhmayaan iyo tuuganimo markaa u gacan qaadayaan. Islaantii baa yaabto, waxay tii Ilaahu wiilkayga tanoo kale ha ka dhigin. Wiilku wuu soo booda, haddana wuu fiiriyey gabadhii, wuxuu yidhi Ilaahu anuu tanoo kale iga dhig. Islaanta way yaabtay, waxay tiri hooyoy wax fiican markaan arkoon kugu matalna waad ka magan gashaa, Allaad ka magan gashaa, wixii xumaana waad sheegana, maxaa kaa khaldan maanta, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi hooyoy ninka hore wuxuu ahaa jabbaaru min aljabaabira, gaal weynaaday oo kibray oo Alla ka furtay buu ahaa, inaad igu shabahdaan diidanaa, kaasoo kale Ilahay igama dhigo. Gabadhii dambena addoon mutaqiyada oo Ilaahay ka cabsatay ahayd oo taqiya oo barre ahe, zinada iyo sariiqada ay ku sheegana been abuur been buu ahaa, way dulmayeen. Marka qof Ilaahay ka cabsado in la dulmiyo asagoo aan wax dulmin inaan noqdo way fiican tahay buuri. Xadiidka saxiixinka ku jira waad garanaysa, ninkaa waa hadlay, asagoo yar buu hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah qolyaha asxaab alukhduud fi saxiixayn waad garanaysaan, markii lagu gurayey dabka lagu gurayey ilma asaguna hadlay, hooye galidhi intaad sabarto dagaalka gala waan wada shahiidaynaa. Markii Ibn Cabaas afartuu sheegay, labada haddii lagu daray waa lix, qolyaha ka badiyo, laakiin inta sugan inahaas wey. Idan gabadhaas qabrigeedii meesha lagu xabaalay nabigu markuu marayey ayuu raa'ixo wanaagsan oo riixu miski ayaa uga soo carafto. Wa hada min aayaati aayaadkii la tusay buu nabigu ka mid ah hawsha iyada ah oo dadka shuhadada iyo ahlu khayrka ah in karaamaad ay leeyihiin ah.